Maxaa ka jira wararka sheegaya in la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwar? Israa'iil ayaa war hadda ay soo saartay ku xaqiijinaysa inay dishay Yaxya Sinwar, hogaamiyihii Xamaas, kadib howlgal militari oo ay ka fuliyeen gudaha Gaza. Yaxya Sinwar oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii hogaaminayay weeraradii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil bishii Oktoobar sanadkii hore ayaa muddo dheer ah bartilmaameed weyn oo Israa'iil ay doondoonaysay inay disho. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegaya in Sinwar uu ku dhintay duqeyn ka dhacday gudaha Gaza, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Xamaas. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo tabinaysa in duqeymahaas lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen hogaamiyaal sare oo Xamaas ah, waxayna warbaahintoodu xaqiijinayaan in Yaxya Sinwar uu ka mid ahaa dadkii halkaas lagu dilay. Haddaba ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay ururka Xamaas kaasoo xaqiijinaya in la dilay hogaamiyahooda Yaxya Sinwar. Madaxda sare Israa'iil ayaa sheegashada ay sheegayaan inay dileen Yaxya Sinwar ku tilmaamaya guul siyaasadeed oo muhiim ah oo qayb ka ah dadaalada Israa'iil ay ku bartilmaameysanayso awoodda Xamaas. Netanyahuna ayaa la sheegaya in dilka Sinwar uu ku tilmaamayo inuu noqonayo fariin cad oo loo diriyo hogaamiyaasha kale ee Xamaas. Haddaba wixii warbixinaya ku saabsan xaqiijinta dilka Yaxya Sinwar ayaa halkan kusoo gudbin doonaa. Inagu soo bir haddaa page-keena Facebook naga daawanaysa follow dheh, haddaa YouTube-ka naga daawanaysidna subscribe dheh, si aa ula socoto warbixinada joogtada aan halkan kusoo gudbino. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa soo saartay war sheegaya in ciidamada Israa'iil ay fuliyeen xasuuq kale oo ka dhacay waqooyiga Gaza, gaar ahaan xerada Jabaaliya, kadib markii Israa'iil ay duqeysay iskuul ay ku sugnaayeen kumanaan qof oo barakacyaal ah. Ilaa caafimaadka ayaa xaqiijinaya in tan iyo markii howlgalka ciidanka Israa'iil ay ka bilaabeen waqooyiga Gaza 13 maalmood ka hor ay dhinteen dad gaaraya 400 oo qof. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya ilaa caafimaad ayaa sheegaya in 25 qof ay ku dhinteen, halka 150 kalena ay ku dhaawacmeen duqeynta lala beegsaday iskuulka Abu Xuseen oo ku yaala xerada Jabaaliya. Iskuulkan ayaa la sheegaya inuu hoy u ahaa dad barakacyaal ah. Dhaawacyada ayaa loo qaaday isbitaalada ku yaala waqooyiga Gaza, laakiin kooxaha gurmadka ayaa sheegaya inay ku guuldareysteen inay si degdeg u guraan dadka ku dhex jira iskuulka la duqeeyey sababo la xiriira xaaladda ammaanka oo aad u liidata. Dhanka kale, agaasimaha ambalaasta iyo gurmadka degdega ee waqooyiga Gaza ayaa xaqiijinaya in laba gantaalo Israa'iil ay soo riday ay ku dhufteen iskuulka Abu Xuseen, kuwaasoo sababay dhimashada labaataneeyo qof iyo dhaawaca intaasoo kale ay ku jiraan carruur. Waxa uuna xusay in xaaladda caafimaadka ee waqooyiga Gaza ay aad u liidato, ayadoo aysan jirin qalab iyo xirfado ku filan oo wax lagu qabto dadka dhaawacyada ah, taasoo keentay in qaar ka mid a dadka dhaawacyada ay u dhintaan sababo la xiriira yaraanta adeegyada caafimaadka ee asaasiga ah.